Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Abwaan Shamaaxiyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qaybtii koowaad ee silsiladii siyaasadii muran baa uu nooga soo daafuray halkaa iyo gobolka Gedo. Abwaanka weynaa, Allah weyna waaxdiha, abwaankii ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Jaamac. Ka bogasho haboon, siina sheergaree oo gaarsiiya muuqaalkan meel dheer.
Siyaasadu ma muran baa? Iska mala awaal iyo muuhaal cillaabaa? Marya reer galbeed iyo macfalada ka muuqaa? Waa maanso su'aalo ah, jawaab uga baahan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Inkastoo maalaydii mid kastaa maroocsaday, xigmaddii minguudhoo murtidii madowdahay, miidiyaha la keenoo mid kastaba anaa mudan, waxaan ahay nin maahira muuqdoo mug soo yidhi. Waa dulo mashquul eh, mar haddaan maxkamad iyo marjac loo noqdaa jirin. Kaan maanta tiriyaa macno yeelan maayo, madadaalo weeye intaan midabka diirka iyo aan magac wadaagno. Midnimada dalkeenna iyo meeqaanka jecelow. Miyi iyo magaalada malyuumaad ku nooloo marwe iyo masuuloo maqalkaygu gaariyo curyaha mug weyn iyo murtidhaarigoodow. Masalooyin badan oo igu wada margaday oo maankaygu diidoo mid mid aan u kala dhigay. Lagu xiray mariinoon ruux gaara maagayn. Haddaan mala wareeroo mid macquula laga helo, bal ka noqo muduci iyo meerisyada ideeqsii. Meel maran hadday tahay, midda guud ka mara fura, maashana dilaaciya. Shacabkow hamoogaan, meelaha la daawado kala maqan ku baahiya. Miinkiiyo shidkiisiyo maskaxdaada kaashoo siyaasadu ma muran baa? Iska mala awaal iyo muuhaal cillaabaa? Marya reer galbeed iyo macfallada ka muuqaa? Haba kiina mudayoo mataanahana jari rabaa, meel mari middiisoo mareegaha u qoolbaa. Maalintaad ka maqan tahay, ree hebelna maagiyo maryo dhiig la qaadaa. Bishigaan wareegiyo madi geeridiisiiyo xilka muruq ku doombaa. Marka ay sin dhigatana midda kale u bixiyo ku xumee mid joogaa. Afartaa madeeye iyo kursiguna ma maalbaa? Meel laga xamaashiyo qof maqaaxidiisa. Moodhar iyo maraakiib mutleelle iibsaa. Meel loo sameeyo madowga iyo caddaankaba maal looga qaataa. Habba meel u duuloo 100 magac u bixiyo maatada dulaalbaa. Moogaha war moogow, macna yara madnuulow, madaxnimo ma magacbaa? Midnimada dalkaaga iyo masabkaaga iibsoo mafac mara ku qaadoo malabsoo ha teginbaa. Reeraad makaankiyo mooradiisa leedahay adi tahay mas-uulkii ma ka noqon manxiisbaa? Kii kugu majiirana marinada ka soo ood shacabkana u mahmaa mara geed u saaro maaweelo joogbaa. Afarta amur iyo dacar maqas laba aflaa iyo milil daatay weeye waxaa mooye iga dhigay. Masaakiin sabool iyo mucsurtiisu maqan tahay. Macaluusha taaliyo musafihiinna kala midha. Manxaha matalayoo xildhibaan mid guud iyo mahuraanka laga dhigay. Guri wada muraayada loo shiday mukayfkoo muluqsiga dadweyniyo musuquna u dheeryahay. Mabaadi'dii guudoo loo soo idmadayna marshuuc loo saxiixiyo malaayiinta dhaafsada. Maalintaa jarkaayoo macashiiyo murqaha weyn laga dhigay markhaatiga. Madluucii la keenaba sidii ruux midiidina taagaya midigtiiyo ismadhaamayaashan. Waxay miiska saaraan maraa nooga daahana la marshaama buugba. Mid la madax wareeroo maalkiisu dhaafoo xaqu muday ma haysaan. Magafaha mar iyo leyl nafyan maalna dhaafshoo mahodhada masruuftoo meydkeena dhoofsada. Muddadii dhammaataba isa soo mataxayiyo madharguhu muxuu yaha? Moogaha ag mudanoo midiyaha u lisayaa maxay kala macaashaan? Mehaaha taasoo midi deeqda iga dhaha. Markay tala murgacatoo majaruhu qalloocdoo meel loo ciftaa jirin, raggii soo madayn jiray maamin jiray maxaa helay? Maranaya dhammaanaya, maranaya dhammaanaya, muruxnaya bislaanaya, shacabkan ismirayoo loo dhiibay maartoo maxaluuqay ku laayaan inta maydgaraacaan muuqaalada ka duubaa yaa mushaar ku siiyey Facebook u mariyaan. Odaygii maslaxada iyo muslimnimada ka talin jiray kala maadin jiray iyo dhaqankii maxaa muday? Ragga mawla uuntoo marka hore rujaal iyo uu ka dhigay mas-uulnina midabkoodii doorshoo doowada ku mayrtoo dumarkii matalayii mucjisadu maxay tahay? Macaankiiyo qaraarkii, damiirkiiyo dadnimadii, caqligii iyo ismaqalkii, xigmaddii iyo xishoodkii, cilmigii iyo axkaamtii, maaree wax muuqdiyo maskaxdii iyo maftaaxii, iimaana deeqiyo maxamediya ku dhaqankii, samirkiiyo dulqaadkii lagu kala dambayn jiray. Yaa maal gashaday oo muska yaa ka soo dhacay dhaqankeenni meersaday, annagana magoog iyo mukulaasha naga dhigay. Xaqii mare ku daahoo mukorkana maqloo yidhi. Dembigii iyo dunuubtana macna noogu yeeloo naga dhigay madfuunow.
Inta maanta culisiya Soomaali weynay su'aalahan i madax maray waa madluuc xasaasiya, waa magana meel mari. Murugada mar iyo leyl bankeena taalloon moognahay maxay taha? Aragtida muhiimkaa meel kastaba ku soo dhiga maqashiya kii moog. Waa mahadsan tahay halkan haddaa nala soo gaadhay. Ha ka baqaynin haddaad haabuur tahay fakarkaaga inaad ka dhiibatid, inaad la wadaagto qofka kaleetana qof Soomaaliya ayay ku cuslayn. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.